Waxaa degmada Doolow Soomaaliya si toos oga furmay gogol nabadeed oo lagu heshiisiinayo beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Doolow Soomaaliya. Beelaha Fuqo Maxamed iyo Gabaaweyn oo diriirta ku dhex martay dhowr deegaan oo ku teedsan jiinka webiga Jubba ayaa dhowaanahani waxaa socday kulamo lagu dhexdhexaadinayo. Ergo muxsiniin ah oo dhexdhexaadinta waday islamarkaana kaashanayay maamulada degmooyinka Doolow, Luuq, Geedweyne, Boholgaras ayaa ku guulaystay in xabad joojin ay kala dhex dhigaan labada beelood, kadibna la isugu tago miiska wadahadalka. Waxaana madashani maanta ka qayb galay maamulka degmada Doolow, ergo xalinta dagaalbeeleedkani, suldaano, waxgarad, odayaal dhaqameed ka kala socday beelaha diriirtu ay dhexmartay, qaar ka mid ah taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada gobolka Gedo, saraakiil heer degmo, xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya Cusmaan Libaax, maamulada Boholgaras, Geedweyne iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Doolow Cali Faarax Mire ayaa furay madasha gogashani nabadeed.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ergadii ka soo shaqaysay, ku dhex jirtay, wakhtiga badan u hurtay in ay suurto gasho in la isu yimaado lana wada hadlo. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad tiro badan ha ka siiyo. Waxaan rabno waxaa weeye si qurux badan in ay wax ku socdaan. Qof kasta oo meeshaan fadhiyana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ooga cabsoodo waxa uu sheegayo. Labada beeloodna waa u mahad celinayaa ajiibay, ku qancay ergada iyo maamulka degmada oo ka shaqaynaya, waa u mahad celinaynaa. Annagu waxaan doonayna waxaa weeye si nabadgelya inay wax ku dhammaadaan, is-afgarad wax uu ku dhammaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ha nagu guuleeyo.
Sidoo kale gudoomiyaha ergada xalinta dagaalbeeleedkani Macalin Xasan ayaa ka dalbaday ergada labada beelood inay qaataan nabadda, si mas-uuliyad ku jirtana ay usoo gudbiyaan tabashooyinkooda.
Gabaaweyn, dhammaan mustawo kasta oo shirka lagu fadhiyaan salaamaya. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, wixii la dhihi lahaa waa la yidhi, hadalma dihno. Waxaan labada beelood ee loo fadhiyo shaqaaqadii ka dhexday dhexdooda shaydaan uu ka adeegay, naf iyo shaydaan loo tiirinayo, ka codsanaynaa in sida la og yahay qalbiga waxaa ku jira waxaa ka turjuma carabka. Waxa wanaagsan aan xanaf lahayn, nabad horseedi karo inay ku wada hadlaan, insha Allahu tacaala. Ma dheerayna hadalka, waxaana siinaynaa labada beelood. Beesha reer Fiqi Maxamed ayaan hadalka insha Allahu tacaala ku hormarinaynaa.
Intaasi kadib ayaa qaar ka mid ah ergada labada beelood waxa ay soo gudbiyeen dhibaatadii gaartay iyo waxa markaasi ay kaga maqan beesha kale. Ugaas Gaarane, Ugaas Aadan, Ugaas Cusmaan iyo Ugaas Axmed Aadan Laamu oo ku kala hadlayay ergooyinka labada beelood ayaa ballan qaaday inay qaateen nabadda, islamarkaana ay diyaar u yihiin in xal waara laga gaaro dagaaladii dhex maray labada beelood.
Annagoo ku hadlayna ama aan ku hadlahayaa diriblag waaweyn labada beelood afkoodaba, anoon ka leexanayn, xaqiiqa ahaan gogosha naloo dhigay iyadoo naloo cadaalad samaynhayo, aanna ka sugayna cadaaladda wixii meesha lagu akhrinhaya inay aayado Qur'aan ahaayeen. Nabaddaas waan qaadannay, inay nala qaataanna waan ka codsanaynaa weliba labada beeloodba, anoon hal beeda oo hadlin xataa. Waayo nabad la'aan waa nolol la'aan. Waxaase la isweydiin leh, kumanyaal sano ayay beeshatanu isla deganayd, islana noolayd, weligeedna sida loo sheegay xabad kama dhicin, ma ogin annaga. Waxaan codsanayaa labada dhinacba midna inuusan midka kale wax ku inkirin. Wixii aan la ogayn, ninkaan ogayn inuu dib u raadiyo xaqiiqdu siday tahay. Nina taariikhduu og yahay, nina maba ogaba. Waxaa weeyaan annaga maxaa isku diiray way imaanaysaa, maxay ka kacday way imaanaysaa, dhibaatada yaa wada way imaan doontaa, way imaanaysaa. Waa u fadhinaa annaga, wakhti kastaa nagu qaadato.
Ergadii hadda bil fadhiday waa fadhidaa. Ergada waan qaadanaynaa, xukunkeedaan qaadanaynaa, aan qaadana nabadda. Nabaddaan annagu nabaddaannu xignaa.
Annagoo fiirinayna dhibaatada iyo walaalaheen ergada ah rafaadka ay soo martay, walaal jeclaanta, ehelnimada, akhrannimada oo ayaga yacni mataqaanaa muxuu ahaa ii sheegaday eriida injiifeen, nabadda in raadiyeen. Ergoy 114-taasiinka salaami nabadda insa sheegtaan qaadana insha Allah. Lamada beeloodba annagoo ku hadlaya afkooda ee lamada beelood, anoo afshoo ka hadalow, nabadda qaadada way meeli kooyi doonte. Maamulku way ku codsadaane degme iyo tuulo, guddoomiyaha aan ku horreey, taliyaha ciidamada aan ku horreey, way ku codsadaane safafadii dhiidi wali dhiy dhiy sidii yacni mataqaanaa taasna dibliinka raho dhibaatadii taal, maatada bannaanka taal, sidii hadda yacni mataqaanaa muxuu ahaa iyagoo yacni mata dhib yalo ilmooga iyo aadiyo ay bannaanka iyo jiifan oo yacni mataqaanaa niin sheentan wada hadalaa niin taren siinka qaadani inay yacni mataqaanaa taasna yacni mataqaanaa muxuu ahaa codsadaana safadii ka dhiidi dadkaasna dib liinka naga fadi idoosho reera fadan nabadgelyada liinka dabaala fadi. Wax alla wixii tabasho ah guddida iyo guddoomiyaha iyo degmada sababahan dhiyan shanta inay yacni mataqaanaa ka cadaalad fala doonaan. Anaguna insha Allahu Ilaahay idinkiis walilamada beeloodba ah wixii dhaliil ah, wixii dhanna injeeda wali dhan in si kale wal an fahmo waay ini hanis nagna ayaa ballantaanada haddii Ilaahay haddii.
Taliya Bakaal Kooke iyo taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee gobolka Gedo, Gaashaanla Sare Warfaa Sheekh Aadan Faroole oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay ka xun yihiin waxyaabihii dhacay, balse iminka la joogo xilligii la isu samri lahaa iyo in la qaato baaqa nabadeed.
Mahad ballaaran iska leh odayaasha isku xilqaamay inay labada garab ee walaalaheena wax kala gaareen dhexdooda ay seexdaan oo wakhtiga ku qaataan. Ilaahay waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo, aakhiradiinana Allah idinku dhureeyo. Qodobka kaloon leeyahayna waxaa weeye, Ilaahay baan waxaan weydiisanaynaa in fadhigan uu nooga dhigo mid masaalix waarta dhala oo khayr keena. Labada dhinac oo walaalaheennana waxaan leeyahay, waxa weeye dadku dhib wuu kala gaaraa. Halka markaad timaado hal qof ama naf ku gu'i lahayd, mushkilad dhalatay ood badbaadisaa, aakhiradaadii adduunkaaga wax weyn bay kuu taraysaa. Waxaana weeye xadgudubka markuu dhaco, inaad intii lagugu xadgudbay xadgudubto waxaa ka wanaagsan inaad samir iyo dulqaad iyo wanaag ku bedelato. Taasay adduunkuna kugu bulaal leedahay, aakhirana ay kugu wanaagsan tahay.
Intaasoo urur baa dhulkaan arkaysaan ku baaba'day ayagoo Soomaalinimo u difaacaya. Urur hal urur oo nin la jira Bashiir Barre Xamed uu madax ka ahaa, askari lagama argo. Waad ogtiin baan malay xogtiisa. Waxaan ku dhammaadeen waa meesha hadda isku haysataan, ayagoo Soomaalinimo u difaacaya oo qaranka Soomaaliyeed u difaacaya oo dhul Soomaaliyeed u difaacaya ku baabi'een. Inaad marka maanta isku laysaan waa nasiib darro. Waa idinka dhaxaysaa. Ninku beer waa leeya, waa sax, gurina waa leeya, waa sax, laakiin dhulkan kale cid sheegan karta oo Soomaaliya kale sheegan kartaa ma jirto. Waa dhul ka wada dhexeeya Soomaali o dhan buu ka dhexeeyaa, cid gaar u sheegan kartaa ma jirto. Inaad isla degtaan oo isla cabtaan oo isla daaqdaan waa sharcigaa idin ogol ba idinkaa leh, laakiin inaad isku laysaan sharci idin ogol ma jiro. Qole ergadiidda marka ma doonayno. Qoladii ergadiidda sharciga suuf qabo oo dowladda Soomaaliya nagu amartay sharciga inu qabo waxaa weeye in lasugu tago. Waadna ogtihiin kulligeen culamaadka sharciga ciddii diidda oo heshiiska diidda oo maslaxada diidda oo nabadda diidda, waad ogtihiin culammada way ka buuxin. Isugu tagaa la yidhi, tilaaba baan ka qaba, isugu tegayna annagoo Ilaahay kaashanayna ciddii maslaxad diidda. Marka ma rabno laba wiil oo Soomaali ah sabab la'aan inay isku dhimato ma doonayno. Dhul ay wada leeyihiin inay isku laayaanna ma doonayno. Waxaan maalin meeshaan tagnay markii u horreysay, dhaawaca baan soo qaadnay labada dhinacba ah. Qoladaas ka hor reer Fuq Axmed meeshii aan ka soo qaadnay labada nin, dadka markayna arkeen waa carareen, col bayna moodeen. Webiga allaa noo dhexeeya. Calankii Soomaaliyan saa u taagnay, calankaan u babinnay. Markaas ka bacdi carruurtuna imaadeen, maatadina timid, dadka dhaawacaana la keenay, saasaan ku soo qaadnay. Qoladii gaaweynna waa soo qaadnay, isku isbitaalkaana isla keennay. Waxaa isku dilaysaan marka waxaan ka dhexeeya wey. Odayaasha waxaan ka codsanaynaa ha isku laynaya wiilasha dhallinyarada kala celiyi.
Inaad kala celisaan ma rabno, mo inaad isku leysaan ma rabno, oo inaad kala dhex istaagtaan, kala celisaan, wiil walba, oday walba wiilkiisa uu qabtaan rabnaa.
Aniga Xildhibaan Ismaan Libaax Ibraahim ayaan ahay. Labada beelood oo dirinta dhex martay ayaan xildhibaan u ahay. Waxaa si gaara ii soo wakiishay Xildhibaan Cabdulaahi Carab oo annagii asaga iyo Ugaasgaarane oo teleefon ku wada hadalnay inuu safar gaaban aadayo, noona imaan doono, ani aan wakiil aan ka ahay. Marka mihii nin hadda xildhibaan oo hal dhinac un ka ah ma ahi. Taa waxaan rabaa inaan fadhiga inaan u sheegaan rabaa. Mar labaad waxaan leeyahay, doodda ha noqoto mid xigmad ay ku jirto oo run ah oo aanan ma aragtay ummaddan qof kale uusan dib noogu dhimanin, qof kale uusan dib nooga dhaawacmin, oo aan maaragtay qof kasta Ilaahaysa ka cabsado. Waxaan waa adduunyo, waxa waaye maalinba ninaa ka tegaay, qofkii ka tagana wixiisii camalkiisaa la weydiinayaa. Qabiil lama weydiinayo, beer yar lama weydiinayo, neef lo ama neef geel ou lahaa lama weydiinayo, qofka camalkiisaa la weydiinaya.
Ugu dambayn, guddoomiyaha degmada Doolow oo soo xiray gogoshani nabadeed ayaa sheegay in maalinta Sabtida ah dib la isugu soo noqon doono ilaa laga helayo xal waara.
Qof kaste oo hadlahayeyna waxaan filaynaa in uu wanaag iyo xal uu doonayey, waana uga mahad celinaynaa. Fikradahana waan dhegaysanay, ergadiina waa fadhiyaan. Insha Allahu tacaala halkaan hal qodob ahaan kula dardaarmayaa naftayda iyo ergadaba. Kow, inaan ka cadaalad samayn doonno arrintan nabadaynta ah, eexna aanan geli doonin, tan ayadaana in lagu kalsoonaado ayaan u sheegaynaa labada dhinacba. Annagu waxaan rabna waa islaax baynannaas weeye. Ergada insha Allahu tacaala waa ku kalsoonnahay, waana ku kalsoonaan doonnaa. Cadaaladdana Allah waafajiyo dhammaanteen iyo ayagaba. Galabta shirka sidaan ayuu noogu xirmi doonaa, maadaama ay tahay maalin Khamiis ah, taariikhduna tahay 29-kii bishii toddobaad 21-da. Berri oo Jimco ah oo ay tahay 30-ka bisha fasax ayaan ahaan doonaa. 31-dana maalinta Sabtida ah 3 saac goobtaan ayaan isugu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Dib ayuuna noogu furmi doonaa shirka.
Cabdinuur Cismaan Cabdi, Dalka TV, degmada Doolow, Soomaaliya ee gobolka Gedo.